Beenbeentana loo soo dejinin, beentaa la sameeyey mehertiga beenbeenta Sebtemberaas aroosnimo dheheen oo yacni meher sameysane mal dhihino ka hor November dhammaadkeeda la isguursanayay up to now. Dadkan dad dhaqmaya maaha.
Okay, hadduu Ilaahay ubad nii siiyo.
See u roolaanaya marka?
Ubad zinaa dhalaysiin, ubadkaas kiini.
Allah, horta imagine adiga labadaasoo ilmo iska dhaleen, Jaamac, imagine garee.
Wallahi horta
Hal xabo, hal xabo iyadaa la ordi laheed, laba xabood si ku dari laheed.
hadduu Ilaahay Ubad nii siiyo.
Way idinku dhex dhiman lahaayeen.
Waa maalinta ceelkii, ceelka waxaa jirta mataqaana ceel laga soo bixi karo iyo ceel marka aad ku dhex dhexdid aadan kasoo bixi karo, jarjar aan lahayn. Waa maalinta ceelkaas aad gasheen.
Maya, markii la kala xanaaqanan wiilashina say raacin laheed miya gabdhahaas?
Intay raacinayaan? Markaas la xabsi u bilaabanayo noloshooda. Habeenkii umusho, habeenkii buluq soo siiso cunuga maarkino, xabsi la aadayaan.
Family material maaha dadkan. Waro Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaaftee, adoo xanaaqa meesha kugu dambeysay adoo joogtid, waa inaa gurigaaga dhinac ka joogi kartid.
No, Buuqiina dad bulshada arkaan maaha.
Waa inaa gurigaaga dhinac ka joogi kartid adoo ninka adduunka ciilka u qabtay ayaabaysid.
Ama waxaa waaye isma qabaan oo zinada Fawaaxishka saan u keenayso.
I don't know.
Meeqa qofooda TikTok joogto oo ka tuugsato, geemo dheelaanoo wax walba ka qaataan.
Oona balanbalin.
Oon balaanbalin. Ayaga maxaa keenay marka waxaan?
Zinadaa gubaysano.
Xalaaleysta haddii xalaal isku noqonayna, ama isagana xalaal ha raadsato, ayadana xalaal ha raadsato. Zinatul fawaaxisha waa ma fiicna.
Zinada Xanuun waa wallahi, waa lagu gubtaa.
Ilaahay suuradan oo kusoo dejiyey. Yes, Suuratul Nuur markaa akhrinaysid waa laga hadlay.
Laa taqrabu zina.
Yes, waa aad looga hadlay. Wax la dhaliilsada ma aha. Hadday dadka kugu nacamleeyaanne, qadamtumu lixayaatiya kuu dambeynayso.
Horta fiiri, fiiri, haddii dadka ku nacamleynayo oo social media joogo, haddaa wax aa ku geyngareynaysid, yani waxay ku kordhinayaan, maalin walba uurka maada ka gubateen, maada oysin. Sister, runtaa laisku sheego. Qof afkiisa wuxuu Qof afkiisa wuxuu ka sheego inuu taasaa ku ogaanaya inuuna ku gubi karin, waxna kaa qaadi karin, waxna kugu dari karin.
Nacam.
Ma fahanti?
Maanta hadday gabadhaas ay hesho nin u daacad ah oo laabta gelinayo oo bishimahaas ka shushuminayo oo hoosta ka soo galayo.
This is what it is. Waa dhaqmee naagtan.
Lacagna ma rabto, wax kalena ma rabto.
Naagtan way dhaqme.
Way qarbada u degayso.
Alla suu yaqaana le ninkan.
Waxa keliya ka maqan mataqaanaa nin laabta geliyo, bishimahaas le ka shumiyo bis.
Sax.
Suuqa la maro, gacanta qabto. Ayadaa social media ma ku arkaysid xitaa, way soo shaqeynaya.
Waa danaysan leed beentaa maaha.
Waa baxay, nin ku jecelaa heshaa ay leedahay.
Ah, bes.
Laakiin ninka
Oo mar kastee qayliso dhoo, "Baby, waa ku jeclahay." Ah, bes, ama afka ka shumiyo meel kastuu joogo. War ilaahu muu saaraada buundada meesha ugu korayso inuu shumiyo. Aada shumis le ugu dadaal bes, qalbada u degeyso. Ah.
Problem.
You understand now? Ninkan asagana lagama karo. War u nacamlee oo qalbada u deji oo intay wax iskugu toosayaan adee wax kaa maqlaysaa, ilaa adee ku jeceshahe. U nacamlee, u madaxweyne, makaa ma karaysid.
Adiga doqon markaad u jabtid.
Ayadana ma celin kartid.
Doqon markaad u jabtid adduunka wax ka xun ma laha.
Inaa caysida noqone ciilaa ku qabanaya inaa caysid waa. You have to inaa runta u sheegtaa. Kuleysid.
Doqon aan hoy kuu noqonaynin oo hoosna kaa jaraayo, walaal kuuma noqdo.
Family material.
Weelna kuuma noqdo.
Family material.
Markaad wax haysatidna kaa qaadayo, cadowgana kuu jibinayo, caalamkana kula tartansiin karin, la-aan la-aanaa dhaanto wallahi.
Wallahi family material Ay, nink baa weerartay.
Maya, isaga waaba lagu magacaabay. Gabadhan waa lagu magacaabay. Okay, ma lagugu magacaabay? Ragatinimadiisa laho, ragatinimadaada lahow oo xaniiyihii ku taagnow. Bili-aadankan maanta hadalka kugu magacaabeen meel ka saar, ma ka saari kartid maahano. Hal ma qofa lagugu imaado nin Ilaahay laba xaniiyo kale leedahay tahay, meel iska marsi ayada.
Anaa kuu sheegaya marka meesha arrinta ka qosantahay inay istaahil qaldantaa kuu sheegaa.
Asaga hadduu go-aan gaaro, go-aankiisu wuu jara karaa.
Dhegeyso. War dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Go-aan jarid ma aha. Naagta ayadaa hareynini ma hareyso. Hay obsessed waxa la dhaha jirta movies, obsessedgaas waay, yani cudur waay dadka ku dhaco oo qaarkood oo maskixiinka wax ka ah. Yacni qofkaas ama ani haddaa ku heli karin, aakhira ku diraa, aakhira ee dhahan.
Okay, abseesta qofka markuu meeshaa noqdo oo saas arrintaas ay noqoto, wadankan dhakhtaraa jiro, cirbadaa lagu duraa, waa la qaboojinaa. Heerkaasay noqonaya marka cirbadaa lagu duraa, way qaboobay tartiib u degay.
Yaa Qaboojina?
Dowladdaa qaboojinaysa, Jarmalkaa qaboojinayo. Laakiin ninkaana wuxuu ku haystaa mataqaanaa malab, markuu malab meel ugu soo dareerayo waay, markuu rabo ka dhuuqaayo.
Yeah. Saas maaho. Okay, gabadhan horta been kuu sheegayay. Ninkani gabadhan markay isku cusbanaayeen wuxuu dhahay waa ismeersane. Hataa haddee been tahay meherkaas ayagaa loo haystaa mugta.
Ameerika waa dhammaaday mar malino.
Dhageyso, maya dee ismehersiga kow horta maba jirayba horta kow.
Ya.
Dalqadaha ha dhamaadaane. Horta yaa og waxaas maanta xaqiijin kara inay isguursadeen? Horta.
Markhaati Ma lehen?
No, markhaati male. Istaahil waa taqaanaa fan oo weliba uma arkin. Waxay dhihi lahayd xataa iijil, fiiriya, meherka iijil ee dhihi lahayd. Waxaa dhahdaa 50,000 aan ku mehersada dheh, anaa ku hoos kaa cafinaya ee dhihi lahayd. Dadka faanka jecel waa naagtan, waa aqaanaa. Alla saa u bartay naagtaana, alla aqli inaa leeyahay. Horta saasaa ku ogaaday naagtan saa u bartay. Bismillah, maxaan ku dhahay, marka wuu ka yeeli lahaa markaas meherka meesha walaalkeeda marka ama qofkii weligii dhiibi lahaa wixii oo dhan codkii soo dhiibi laheyd. Kabacdi waxay sameyn laheyd oo kaleeto, ii sheeg, way soo duubi laheyd shiiqa meherinayo, maqliyo muuqaal markii ninka gacanta loo gelinayo soo duubi laheyd, si indhaha dhowta dadka naya day lut day naya ani saasaa la ii mehersaday haa ay dhihi laheyd, haa haa saasaa la ii mehersaday ani naya saasay dhihi laheyd. Ogtahay saa u barta fiiri. Waade, laakiin meherba meesha inuu jirinaa lagu shakisan yahay, ma fahanti? Okay, kaba gudubbo.
Xaaraan xaaraan ma bulaalto.
Fiiri Jaamac, waxaa dhahday ninkan tuubuu ku dhuuq way ku danaysanaya maho. Aniga horta ninkan inuu marka hore daacad ahaa oo gadaal iska bedelay aa aniga ogaaday. See ku ogaata dheh? Ninkan marka hore ayagoo isku cusub oo hal mar intay soo qalqaylisay hal dalqad oo ka dhacday oo isku ceshay, weli isku fiican oo uu usoo soo, maxaa la dhahay, intuu meel geeyo uu usoo lalabisay oo maqaayad iyo kaalaska arag ee u tahay baasha videoyaama laga soo qarxin karo. Ciddeedaa soo qarxiyaa la sheegaya, ma ogi wax soo qarxiyey oo iyada keligeed ah maaha, mar midka dambe isaga uu isticmaalaya gadaaluu ka keenay. Videoyaashaa lasoo qarxiyey gabadha markay Sideed clip aa la sheegaya.
Hal video miyaa mise laba?
Ani been ma sheegaya.
Naa hoogta Maxaa hoos kaa waala adiga? Waxaan qarxiska maxay tahay adiga?
Jarmal markay imaade waayno ay ku cusbaneed.
Laa Xawla walaa quwata ilaa billah.
Dhegeysahe.
Sideeda.
Haa, sideed.
Hal iyo labo la gartee waa iga soo fogto, waa la dhihi karaa sideedan maxaa
Listen, sideed ma adi ma lasoo qarxinino, ha soo baxdo. Ninka horta xabadka u garaacday maalinka yoomal aakhiro, dadka been lagama sheego. Wuxuu dhahay anaa ku rabo, waxay tahay edebna ma qabtiin, just like us, edeb yaa luu dhahay.
Okay, sideedda ma wada wasayeen?
May sii geysanaysa umaleyna. Marka onlinekii wixii dhanaa loo jeedaa oo fircooniga ah wixii dhan nahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Dadka dhan way arkeen. Haa.
Waa qof xanuunsan.
Marka calaa kulli xaal, marka wuxuu dhahay iska dhaaf, anaa naagteeda ku rabo. Garab uu siiyey, wuu garab istaagay, luuqaba xataa iskaga cun hadduu rabo. Horta dadkuu ka tiiriyey waxoogaa moralku u dhisay. Fiiriya, asxaankaas qof laga helo ma leh. Then markii wax yar la joogay aa soo boodo, waryaa, wax ma kuu sheegaa? Ma bis hadab daran tahay saas maa abuhiloogan ha buufiyo, Daahir Calasow ha buufiyo newskii videoyaashii saasa u daadiyo dadka dhan. Walaahi bilaa ma arkay isagii odaygii kaleeto ku wada sheekeysanaya, ma arkin odaygii Gurceel ahaa. Wallahi iyada la soo qarxiyey, haa, iyada lasoo qarxiyey sideed kilib, haa, wallahi waa arkay ani. Acuudu billah, waaryaa maa ka deysada saas meeheno dhiigga ku kara. Ninkan wuxuu dhahay waa adab daran tahay. Mike intuu qol uu saaran yahay candhacalise uga daba tegay, uu ninkii mike u qaato dhulka ka taagay. Waa la iscaayay, laba nin oo iscaynaysa waaye, looma kala hiiliye. Dhulkaa la iska taagay. Waxaa la dhahay naagtaada gus telefoonka, Daahir Calis waa dhahay telefoonka naagtaada see gus nin kale ugu jiri karaa u dhihi kartaa beebe heeso? Naag sideed mar lasoo qarxiyey misee u haysataa? Asagana wuxuu dhahay waa adab daran tahay, anaa ku wasaaya naagteeda kale oo labaada kaa dhigaa, naasaa leedahay iyo bari macaan waa ku wasaa. Waa dhulkaas iska taagay. Ani inta cidaa u hiilinaa ma jirto. Dhulka labada nin markay dhulka iska taageen oo lagu soo kala dhintay oo giftiyaal lagu kala dhiftay oo lasoo kala tegay, ha iisoo fadhiisatay next day ay dhiman dhiman. Asoo shaqada ku jira gees ka soo qabsatay. Haa, walaahi haddaa iscayseen xabiib idima dilin, ma fahanti? Haa, waraayarow raaligeli adeertey, adeertey raaligeli dhaqso. Hadda ninkaas iyo labadaas nin iskuma imaadeen, ayada isku keenta sooma dagaalka.
Khaladkay samaystaas waay maka kab samaysta.
Ninkan horta saas uu urgoostay.
Nima jeerteen iyo nin Hawiye isdagaalayo. Haddaad dhexdooda gashid, ninkaas nin kale ka raaso.
Saas ugu Haa, saas ugu urgoostay.
Weligaa Allaha daacad kuma noqonayo.
Ma fahanti?
Wuu ku bahdilale.
Walaa daacado marka hore iila ekaaba faham.
Because adduunka waxay ugu xun yihiin, waxay ugu necban yihiin nin ay la dagaal, nin ayaga ragga markay la dagaaltamayaan, ragga ma jeerteen.
Kilibyaashaas dhan waa yaalaan suu wejiga.
Ragga ma jeertee markay rag la dagaaltamayaan, haddaa rag ninkii aad ula dagaaltamay haddaa ka garab siisid, xaggiisa waa ka dhimatay. Dabeecadooda inay fantaa lagaa rabaa. Ma jirteenka waxaa waa ragga markay isla dagaaltamayaan, dhankiisa waxaa waaye ma ka jibi kartid.
Dhegeysaha iga dhaaf dooda badan iyo kibirka iyo fanis meesha mayaa labadooda dhiiqay ku jiraan.